Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda FAO u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mr Daniel Donati, iyo saraakiil kale oo isla hay'addaasi ka tirsan. Kulankan ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka hay'adda FAO iyo Somaliland u dhexeeya, gaar ahaan wasaaradaha iyo hay'adaha ay wada shaqaynta tooska ah leeyihiin sida xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumeysiga, deegaanka, beeraha, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, iyo hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyadoo laga wada hadlay sidii FAO ay qayb uga noqon lahayd dadaalka iyo horumarinta ay xukuumadda Somaliland ugu jirto dhammaan horumarinta hay'adaha kala duwan ee qaranka. Waxaa kaloo iyana laga wada hadlay sidii ay FAO qayb uga noqon lahayd gacan xaaladda abaareed ee gobollada dalka qaarkood ku soo noqnoqotay, waxaana madaxda hay'addaasi ballan qaadeen in ay dhammaan arrimahaasi oo dhan gacan ka geysan doonaan, dadaal dheeraadana gelin doonaan, isla markaana ay Somaliland u yimaadeen libinlaabida dadaalkooda. Kulankaasi waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha beeraha Axmed Muumin Seed iyo qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo agaasimaha guud ee beeraha Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case. Warsame Siciid Cali, TV-ga Caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.